Isimo iyo odayaal ka soo jeeda deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag ayaa baa ka soo saaray colaadda ka taagan deegaanka Shidan oo dhowr jeer soo laalaabatay. Isimadan ayaa waxay sidoo kale Somaliland ugu baaqeen inay joojiso colaadda ay ka horinayso deegaankaasi.
Waa saxaafadu waa la soo gaabaya. Ujeeddada aanu ka hadlaynaana waa Shidan arrinta ka dhacday. Shidan waa la yaqaan, laba Shidanna ma jirto. Shidan laag buu ka soo bilowdaa, laaskana waa ku dhammaadaa. Shidan waa xero garab sare, cid kalena degaanu ma aha. Gobolka Sanaagna waa laga ogyahay, Somaliland oo dhanna waa laga ogyahay, dadkuna wuu yaqaanaa. Shidan xaqiiqdeedu kaa weeye. Shidan ilaa bishii kal hore 11aad 26-keedii waa nalagu leynayey, waa nalagu dhacayey. Haddana dadkayagiina waa la rartay, dunyadayadiina waa la dhacay, dad qayrna waa la laayey, qaarna waa dhaawac. Waa in dadkaana la soo daayo. Goobta iyada ah oo Shidana oo aan magac kale lahayn oo aan cid kale deginna waa in laga tago.
Annagu qoys baanu dagaalami jiray Garxajis sheegta, annaga oo beel ah. Haddan hawsha dawladda soo gelisay ama hore bay u soo galeen oo dadka ku laayeen, waxay yidhaahdeen war Harti iyo Puntland baa meesha ka dagaalamaysa. Horta sida nala ku laayo waa sidaa dadka la sheegaya maba aragaan, iyana arke inaanu wiilal inay u yimaadeen, wiilal gurigood iska joogo difaacanaya. Taasi horta sidaa weeye. Tan kale waxaa idiin sheegayaa, Soomaali ma kala adka, laakiin waxaa adag ninka la intixaariyo oo la barakiciyo oo duurka gala, kaasaa adag. Waxaad ku qabsateen dowladdan baad ku qabsateen qori aaka intaad duurka gasheen. Annagu maantaan wax iska celinaynaa, maantaan dhulkayga difaacanayna. Waxaana xaqiiqo ah inta wiil 9 jir inaga nool yahay inaanaan ka tegin halkaa. Waagaanu dhammaanana Warsagelaa u jooga. Horta nayuu sheeg, ama Puntland ama Somaliland ha noqoto, ama Garxajis ha noqoto, ama Isaaq oo dhan ha noqoto, ninna yuu u hungari sheegin inta qof naga nool yahay halkaa inuu wax ka dheefo.
Dhanka kalena, Suldaan Axmed Bashiir Ducaale ayaa waxaa Somaliland ku eedeeyey inaysan wax ka qaban colaadan kana hadlin muddooyinkii ay soo laalaabanaysay, wuxuuna ciidanka Somaliland ku eedeeyey in colaadda ay qayb ka yihiin.
Qadiyaddaa Shidan ka dhacday oo dagaalka dagaal Shidan waa dhulkayagii, waa dhulkii xijiyada noogu yaaliin, waa dhulkii hantida mugurtaa noogu taallo. Laagga ilaa afka ay badda ka gasho waa Shidan, waa dhulkayagii, waana la kula murmay, waana la ku laayey. Tiraba 7 jeer baa dagaalna lagu soo qaaday. Toddobada jeeroo dagaalka lagu soo qaaday maalin waaxida kama ay hadlin maamulka Somaliland, mana cambaarayn, kamana hadlin. Haddii wax yaray ka dhacaan Ceel Afweyn iyo agagaarkiisana ilaa madaxweynaha ka hadla. Waxaan leenahay arrinta halkaa colaadda halkaa laga maleegay annagu talena waa ka leenahay. Waxaana weeye dhulkayaga xoog cid nagaga qaadaysaana ma jirto, waana difaacanaynaa. Waxayna noqon wixii sida la moodaayana arrintu noqon mayso, sida xisaabta laysku dhifsaday ma noqonayso. Annagu xaqudirir baan nahay, dalkayga weligeena ka tegi mayno, waana difaacanaynaa. De waa wixii waxay la tahay taariikhda isqoraysa. Wixii halkaa ka dhacana waxaa ka mas-uula maamulka iyo ciddaa waddamada ka wada oo ah qabiilka Garxajis la yidhaahdo oo la soo habeeyey oo dowladdu ay dabada ka wado. Waxaan kaloo caddaynaynaa ciidanka jooga Yubbe ee Somaliland inay dagaalka qayb ka ahaayeen, inay rasaasta qayb geeyeen, inay ciidankana la dagaalamayo oo ciidan beeleedkay soo abaabuleen ay rigahoodii ay ka deganaayeen oogada, ayagoo habeenkii gaar ka qabtaan oo yada annagaana maatada idiinsa ilaalinaynaa, oo meesha Dhoob la yidhaahdo shan gawaari la geeyey tignika, Dabablehe meesha la yidhahdona gawaari tignikaa la geeyey. Waxay markhaati u tahay sida ay ugu laban yihiin oo la isugu laban yahay qabiil iyo maamul sheegasho. Waxaan leenahay arrintu sidaad moodeen noqon mayso, arrintaasi sidaad moodeen noqon mayso. Tala midaysan oo la filana hawsha waanu ka leenahay. Waxaan leeyahay colaadda halkaa laga wado oo la horiyey oo loo dhan yahay waxay ku dambaysaynu eegi doonaa. Waxaan leenahay u sheegaynaa Soomaali weyn, waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan, gardarradaana lagu sameeyey waxaanu ka miis qaadanayno noqon mayso, oo dulmiga ah iyo garabsiinta iyo xoog wax kudoonka ah. Dhulkayagana taaka intaa la eg cid naga qaadi kartaa ma jirto.
Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.